Habhaabashaada meel saraan higsa leenahaye, halyay baanu soo dooraniyo hanadkii fiicnaaye, ha hareerayaacina sidii duul haraad qabay.
Fariinta aanu diraynaana waxay tahay inaannu garab taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah mujaahidiintii SNM ee deganaa gobolka Gabiley.
Dowladda cusub waxaan ka codsanaynaa wixii dowladdii hore aan ka weynay inaan ka helno.
Mujaahidiintu waxa weye waa daryeel la'aan xaaladoodu.
Barasaabka gobolka isaga laftarkiisu kama maqnaan karo hawshayada, gacantuu nagu haynayaa.
Mujaahidiintii gobolkaan nahay, wax xuquuq iyo xaq oonu ka helay ma jirto oo muddada intaa leegba ku dayacan dhowr iyo 30-kaa sannadood.
Mujaahidiintii waxaanu nahay halkan lagu ilaawey ee lagaga tegey een dowladdii hore waxay ka heleen jirin ee halkan ku dayacan.
Halkan waxaa fariin uga diray xukuumadda talada dalka hayse ugu horreeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wasiirka gobolka Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, iyo barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley. Qaar ka mida mujaahidiinta Sooyaal ee gobolkan Gabiley iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ku xigsiinayaa Marwe Kaltuun, wasiirka qorsheynta qaranka, waxaan ku xigsiinayaa badha saabka magaalada gobolka Gabiley, waxaan ku xigsiinayaa maayirka magaalada. Codsi dheer oo baaqa waxaan u dirayaa inaanu nahay mujaahidiintii dalka u soo halgantay 34-kaa sannadood, halkaasuun soo taagnayd aan dib loo soo eegin. Markaa maanta waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladda cusub inay arrinkayga dib u eegto oyna soo daymooto oy wax noo qabato ayaan ka rajaynayaa.
Gabay beryahan waan ka hadhay hilimadiisiiye, howluhu maray soo kordheen haatufii weriye, halabuurka maansada haddaan halalka soo qaato, halse iga dardaarana ayaan ku holliinayaaye. Hashamey waxa aanu soo heesnoon daba higlaynaaba, waxa aanu soo heesoon daba hableeyaaba, haydaara dheeriyo waxaan hawd ka maarinaaba, hanfi iyo dabayliyo waxaan halasa jidhnaaba, hadba meeshii howl badan waxaan hurinta geeyaaba. Markaan haykalkii dowladnimo gaadhnay hadafkeeda, waa hiil Ilaahay haddaan gaadhnay hadafkiiye, horumar baanu gaadhnaye waxbaa soo hamaasaday. Habhaabashaada meel saraan higsa leenahaye, halyay baanu soo dooraniyo hanadkii fiicnaaye, ha hareerayaacina sidii duul haraad qabay, ha hareerayaacina sidii duul habaar qabaye, hantaaqaha ka aayara waxbaad hoy ka dhigateen, hantaaqaha ka aayara waxbaad hoy ka dhigateene. Horumar male qabyaaladii waxay hurisa mooyaane, horumar male qabyaaladii waxay hurisa mooyaane.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka qorsheynta qaranka iyo barasaabka. Halkan waxaa idinkala hadlaya mujaahidiintii ku nooleed gobolka Gabiley oo la iloobay waana la daayacanay. Dowladda cusub waxaan ka codsanaynaa wixii dowladdii hore aan ka weynay inaan ka helno, degdeg uga helno, waana garab taaganahay dowladda iyo xukuumadda, hiil iyo hooba agteedaan joognaa.
Annagoo ah mujaahidiinta jooga ama degan degmada Gabiley, waxaanu halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo golihiisa wasiirada. Waxaanu si gaara u mahambalyaynaynaa wasiirka qorsheynta qaranka Marwe Kaltuun Sheekh Xasan iyo badha saabka gobolka Gabiley ee uu noo soo magacaabay madaxweynuhu, kuwaasi oo shaqada si wanaagsan u wada. Waxaanu fariinta aanu diraynaana waxay tahay inaannu garab taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah mujaahidiintii SNM ee deganaa gobolka Gabiley. Qodobka labaad, waxaanu nahay mujaahidiin halkan ay ku ilowday dowladdii Kulmiye oo aan ka helin xuquuqdoodii iyo xaqoogii. Sidaa awgeed waxaanu rajaynaynaa maanta dowladda cusubi inay noo qaban doonto wixii aanu ka weynay dowladdaa hore. Si gaara waxaanu ammaanaynaa badha saabka gobolka Gabiley oo aanu leenahay bulshadu si wanaagsan hawla shaqayso, xagxagashadana ha laga daayo.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Marwe Kaltuun Sheekh Xasan oo gobolka Gabiley aad iyo aad iyo aad u mahadiyey, waxaannu ka rajaynaynaa ama ka filanaynaa inay mujaahidiinta daryeelkooga u soo jeedsato.
Maantay bishu tahay 21-kii bishii toddobaad, waxaannu halkan fariin iyo duco uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada. Dhammaan waannu u ducaynaynaa annagoo ah mujaahidiintii gobolka Gabiley. Waxaannu maanta halkan baaq uga diraynaa in lanoo qabto wixii tii hore noo qaban weyday, in madaxweynuhu noo qabto, wasiirkuna noo qabto. Wasiir Kaltuun waxaannu rajaynaynaa inay door weyn ka ciyaari doonto hadalkayaga iyo baaqayagaasi, inay door weyn ka ciyaari doonto waxqabadkaa, inay wax noo qabato. Barasaabka gobolka isaga laftarkiisu kama maqnaan karo hawshayadaa, gacantuu nagu haynayaa ilaa meesha ugu dambaysa, waa inuuna garab joogo. Wasiirkana waxaannu leenahay, wasiirkayagii baa tahay, wasiirkii gobolkaa tahay, maanta madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jiro. Waxaannu leenahay waannu ku soo dhowaynaynaa, hambalyaannu adigana ku leenahay. Waxaannu leenahay farriintayadaasi kolka ay ku soo gaadho waxa weeyaan waa inaad noo dhega nuglaataa.
Maanta waxaanu iskugu nimid inaannu waxa weeye codsi dowladda cusub ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka yahay madaxweynaha, inaan waxa weeyaan aad u hambalyayno, wasiiradiisana hambalyayno, aad iyo aad ugu ducayno. Wasiirka waxa weeye wasiirka qorshaynta Umal Karsuuna aan aad iyo aad ugu sii ducayno, ay hawshayadana ilaa ka u dambeeya ay garab taagnaato, oy ogaato halkaan ku sugnahay. Mujaahidiintu waxa weye waa daryeel la'aan xaaladoodu. Barasaabka gobolkana sidoo kale ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa inuu isaguna goobjoog ka ahaado hawsheeda, dhammeeyana, Ilaahayna dhammeeyo. Sidaa iyo salaam.
Cabdiraxmaan madaxweynaha, maasha Allah, madaxweyne qaranka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku salaamayaa salaan iyo hambalyo. Intii madaxay soo raacdana aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Horta xilbaa hayana Allaha ku asto. Talabaad waxaan ku salaamayaa inay hawsha abaabulkaanu halkaa ka hayno ee dowladdii horena dayacday inay hawshaa qabtaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka. Mujaahidiintii gobolkanaan nahay, wax xuquuq iyo xaq oonu ka helnay ma jirto oo muddada intaa leegba ku dayacan dhowr iyo soddonkaa sannadood. Markaa maanta waxaanu filaynaa inaanu xaqii iyo xuquuqdii aanu ku lahayn aanu xukuumaddan maanta ka heli doono.
Allahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku xigsiinayaa Marwe Kaltuun, wasiirka qorsheynta qaranka. Waxaan ku xigsiinayaa badha saabka magaalada gobolka Gabiley. Waxaan ku xigsiinayaa maayirka magaalada. Codsi dheer oo baaqa waxaan u dirayaa inaanu nahay mujaahidiintii dalka u soo halgantay 34-kaa sannadood, halkaasuun soo taagnayd aan dib loo soo eegin. Markaa maanta waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladda cusub inay arrinkayga dib u eegto, oyna soo daymooto, oy wax noo qabato ayaan ka rajaynayaa.
Mujaahidiintii waxaanu nahay halkan lagu ilaawey ee lagaga tegey een dowladdii hore waxay ka heleen jirin ee halkan ku dayacan. Marka waxaanu doonaynaa dowladdan iminku inay wax noo qabato oo si aada aada isha noogu hayso oo halkaana naga soo eego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.